Shilkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka ee Puntland u taqaano Karkaar, waxaana ka soo baxaya faahfaahin kala duwan. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi iyo mooto bajaaj, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen dhaawac culus oo soo gaaray haweeney saarneyd mooto bajaajka iyo darawalkii waday mootada, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka magaalada Qardho. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in wadihii gaariga Leyla Calaawida uu goobta ka baxsaday, ha yeeshee ciidamada amniga Qardho ay ku raad joogaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Qardho ayaa u gurmaday dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay shilka, waxaana gaarigii iyo mootadii isku dhacay goobta ka qaaday ciidamada booliska magaalada Qardho. Shilalka gaadiidka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku bateen deegaanada maamulka Puntland, waxaana sanadkan shilalka ugu badan ay ka dhaceen wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.